Etoobiya Abiy Axmed waxa uu ka hadlay dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada iyo gebi ahaanba xaaladda cakiran ee dalkaasi ka taagan. Waxa uu ugu baaqay dagaalyahanada Etoobiya ka dagaalamaya inay qoriga dhigaan bilaa shuruud, dowladoodana gees ka soo raacaan, Itoobiyana ay dhanka badda u jihaysatay, kana qayb qaata buu yidhi Etoobiya sidii barwaaqiya bad loogu heli lahaa, qorigana dhiga buu yidhi idinkoo raalli ah welibana yura. See kula muuqda hadalka Abiy Axmed?
Miyow hadalka ah Abiy Axmed waa iska uun kutura kuteen weeye. Nimankan Amxaarada ah ee Faanada ah muddo dheer bay dagaalamayeen, haddana dhulkii ugu ballaadhnaa bay qabsadeen. Ma filayo inay wada hadal qoriga ku dhigo kaale Etoobiya noqdo budhubadhaa, waxba kuma noqonayaan nimankan. Wax allaale waxay arrintaa u joojinayaan ma jirto, waayo waxaa la yidhi nin naagtaada u socota gabadhayda hool laguma karo. Nimankanu xukunka Etoobiya ku socdaan, gebi ahaanba Etoobiyan tigdhan bay u socdaan, inay guud ahaanba Oromada la wareegaan bay ku socdaan, in kaniisadihii iyo baadariyaashii laga laayay iyo dhibaatadii gaadhay ay kaga maydhaan magaranaysa xukunka Etoobiya ay doonayaan. Yacni qorsho dheer oo ilaa iyo ya isdaba taxan baa jira, qorsho dheer oo ilaa ya isdaba taxan ayaa jira. Marka lama garanayo qorshahaasi meeluu ku dambayn doono, laakiin nimankii Amxaara ahaa iyo ciidamada makalakayaagu dagaalkii ugu dambeeyey ayay ku wada dhex jiraan, oo dagaalkii ugu dambeeyey baa hadda socda, bal waan ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Tigray weli xaaladdu way qasan tahay. Gebi ahaanna waxaa laga baqayaa gobolka Tigray inuu inqilaab militari ka dhaco, iyadoo halkaasi dhadhaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay soconayaan. Saacadihii lasoo dhaafay hay-adaha amniga ee gobolkaasi saraakiisha ugu sarreysa ayaa kulamo xasaasi a yeelanaya uga tashanayaan gobolkooda xaaladda uu wajahayo, iyadoo dhowaan uu hadlay hoggaanka nabadgelyada deegaankaasi, uunana sheegay inay muddo yar u qabteen gebi ahaanba labadaas ugu sarreysa ee gobolkaasi isku haya, waa Debretsion iyo Getachew Reda, ayna saacad kasta ay tallaabo ka qaadi karaan, iyadoo dowladda Itoobiyana si weyn isha uga hayso gebi ahaanba halkaasi waxa ka soconaya. Xiisada gobolka Tigray ayaan mar kale cirka isku shareertay, iyadoo dowladaha Eritrea iyo Etoobiya labaduba ay la kala safan yihiin labadan hoggaan ee isfahmi la gebi ahaanna u kala xidhan tahay magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi, mid walbana uu halkaasi danihiisa ka filinayo, iyadoo gobolka Tigray uu wajahayo foodo weyn oo dhanka siyaasadda. Hase yeeshee ciidamada ayaa hadda soo jeesaday kuna dhawaaqay qorsho weyn oo gebi ahaanba arrintaasi ku baabi'inayaan, waxayna u badan tahay Tigray inay xoogag hubaysan ay la wareegaan, gebi ahaanna ay ku qaadaan weerar xoogan dowladda Etoobiya iyo cid kasta oo ka hor timaada danaha ciidanka Tigray. Ayaa in badan ku celcelinayay inay xukuumaddu ku fashilantay gebi ahaanba sidii ay amniga Tigray iyo wadajirka iyo xuduudaha u ilaalin lahayd, iyadoo ciidamada Eritriyaanka iyo xoogaga Axmaaraha ay haystaan gobolka Raaya iyo deegaano kaleete aan welina wax dagaala lagu qaadan ilaa heshiiskii Tigrayguna uu dhul badan halkaasi kaga maqan yahay. Ciidamada Tigray ayaa in badan ku hanjabaya inay weerarayaan nimankaasi, xoogna uga xayuubinayaan dhulka ay xoogga ku haystaan, meesha dowladda Abiy Axmedna ay ugu hanjabayaan in ayadana weerarayaan. Colaad horle ayaana halkaasi si weyn looga karkarnaya. Haddaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida tagna, kulamo xasaasi ayaa halkaasi ka soconaya oo amniga deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba isku dabaridkiisa looga tashanayo. Mustafa Maxamed Cumar ayaana iskugu yeedhay gebi ahaanba xubnaha xisbiga BB, saraakiisha ciidanka iyo la taliyayaasha khaaska. Dhammaanna kulamo ayaa soconaya halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu shaaciyey guddiga qabanqaabada shirka, guddiga qabanqaabada gebi ahaanba maalintii dowlad deegaanka Soomaalida qodobada loo aasay ama la aas aasay, oo guddigaas ay noqon doonaan kuwo xaflado waaweyn dalka iyo dibaddaba ka qabta. Halkaana waxyaaba waaweyn ka magaalada Jigjigana si weyn ayaa looga dareemayaa. Jigjiga gebi ahaanba calanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dukaamada dhan buux dhaafiyey, iyadoo dadka ay gadanayaan aadna moodid maalinka xorriyadda inay u dabaaldegayaan. Calankan oo ahaa waa calanka dowlad deegaanka hadda, oo calanka ugu horreeyay ee dowlad deegaanka Soomaalida laga taago waqtiga ONLF ay ku guulaysatay dowladnimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sida tooska xukunka ula wareegtay. Waa calankii ay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida codka aqlabiyadda leh ay ku ansixiyeen, waana calanka sida sharciga ee gebi ahaanba hadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dadku ay ku midaysan yihiin baa la dhihi karaa, inkastoo calanka ONLF uu hadda ka taageera badan yahay gebi ahaanba calanka dowlad deegaanka Soomaalida ama uu ka saameyn badan yahay ee waqtigan jirta ciidanka. Waxaana wax ka weydiinaya arrintan bal saaxiibkay Fargod. Ee Fargodow, maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta arrinta intaana ka hadlin, waxaa jirta qodob kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Qodobkaasi kolley waxaa iiga macrifa roon saaxiibka Gooni oo laftigiisa waan ku casuumayaa, bal in qodobka dadku u faahfaahayo. Khilaaf baa ka jiray in dhawaalaba soo jiitamayay oo ninkii Fiqi ahaa iyo u dhexeeyey haddii Eebbe kuu samgeeyo wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Labadaa nin waxaa laisku khilaafay Etoobiya waxa la siinayo, ila Etoobiya hadda waa kii ra-iisul wasaaruhu ka hadlay in la siinayo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay la siiyey, in bad la siiyey, waa kii ku dhawaaqay. Shalay iyo maanta waxay u kala duseen safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Yaa u kala dusay?
Waxaa u kala dusahaya Masar Fiqi iyo ninkii la oran jiray Cali Balcad.
Cali Balcad iyo way wada socdaan ninka lagu magacaabo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kanna wuxuu leeyahay dalka Soomaaliyaan badbaadinaya.
Waa Fiqi.
Waa Fiqi. Midna shalay buu la kulmay, midna maantuu la kulmay.
Waan gartay.
Way isku lisahayaanoo xaaladii meesha ugu Mid walba kana khaldan buu leeyahay.
Mid walba wuxuu leeyahay kan baa khaldan.
Mid walbaba xaaladda meesha ugu dambeysay bay ka maraysaa. Dagaal baa yaa meesha ka jira. Sidoo kale 100 xildhibaan baa waxay gudbiyeen, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ayaa waxay gudbiyeen Mooshin bay gudbiyeen.
Mooshin.
Wax fara badan baa jira. Marka bal saaxiibkay Gooni oo agteeda fadhiya ayaa kusoo dhaweynaya hadduu Rabbi idmo.
Bal Gooniyow ee soo dhawow. Waxaa la leeyahay siyaasaddu cirka ayay isku sii shareertay. Cali Balcad oon ogeyn wasiir dowlina wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda dab ma kala qaataan, labadooda dacwado iska gudbinayaan. Mid walba wuxuu leeyahay sidan baa saxsan. Dowladda Turkiga oon ogsoonnahay inay tahay dowladda ee hadda gebi ahaanba galka maaragtay Etoobiya Soomaaliya dhanka badda iyo wadahadalka ayadu gacanta ku haysa, ayay labada nin u kala ordayaan. Fiqi sidaan ogsoonnahay shirar badan buu ka qayb galay oo dalkaasi Turkiga ka dhacay oo badaha Soomaaliya lagu difaacayay, gulo waaweyn buu ka keenay. Cali Balcad dee meelahaas goobjoog buu ka ahaa. Hadda waxaa la leeyahay maadaama baddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay madaxda ugu sarreysay ee gaadho ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayay ka wada hadlayaan, bal waxa ka dhexeeya Fiqi iyo Balcad iyo waxay isku haystaan iyo labada nin ee u kala ordaya safaaradda muxuu yahay?
Horta labada nin midna waa wasiir dowle, midna waa wasiir caadi ah. Laakiin waxay isku haystaan waxay tahay Fiqi 11 bilood soo halgamaya, Itoobiyana kabta kabta u saaray. Marka Fiqi waa lasoo isticmaalay waqtigii loogu talagalay. Hadda laakiin Fiqi looma baahno oo dowladda uma baahno, maadaama hadda Etoobiya lala heshiiyey. Fiqi cadaadiskiisii inuu meesha ka baxaa la rabaa.
Oo gebi ahaan waxa Etoobiya kasoo horjeeda laga soo horjeedaa.
Ha, marka Xasan Sheekh iyo Xamse Barre waxay aaminsan yihiin hadda Cali Balcad ninkiina xilka weli kamay qaadin, dee xilka qaadistiisana miiskay saarantahay sida la sheegayo.
Fiqi.
Oo maalmahan lahaa lasoo dhaafay qofka lagu bedeli lahaa ayaa markaas laisku hada. Dadka qaar waxay leeyihiin Mahad Salaada wasiir la siin doonaa beesha Habargidir, maadaama ay xaq u leedahay wasiir inay hesho. Booskiisa Mahad Salaada la gelin doonaa. Wasiir arrimaha dibadeed lagama dhigayo, laakiin kala wareejinaa dhici doonto in wasiirka gaashaandhigga Mahad Salaad laga dhigi rabaa.
Ama wasiirka arrimaha gudaha.
Ha, ama wasiir kale la siin rabaa. Waxyaaba badan laisku shaandhayna la sheegaya. Marka Fiqi waqtigiisa waa lagu soo mooday. Hadda marka inuu xoogaa nacaybka Etoobiya uu sii wado ayuu Xasan Sheekh diidan yahay. Sababta Cali Balcad loo daba dhigna waa arrintaas, laakiin dhibaato kale oo ka dhexayso gooni ah ma jirto. Waana ninka usoo halgamo dee xisbiga UPD ku wada jireen, xisbiga Daljir oo Fiqi lahaa iyo waa la isku daray iyo kii Dam Jadiid.
Ma la dhihi karaa gebi ahaanba dowladdii Soomaaliya Etoobiya si toosa iskugu dhiibtay?
Ama markan Etoobiya Xasan Sheekh wuxuu kolba u gaabsanaya isaga oo wax u qarsoon ma garanayn annaga, laakiin bisha labaada laga warsugaa qaabka loo heshiiyey iyo sida wax loo saxiixa iyo Iyo qorshooyinka iyo waxa uu siiyey iyo qorshooyinka socda.
Iyo waxa uu siiyo.
Markaasaan ogaan doonaa. Dee shacabka Soomaaliyeedna shaki weyna qabaan haddii Xasan Sheekh uu yidhahdo bad qaata Etoobiya, Itoobiyana badii ayadoo ordaysa ay tagto, dhibaato iyo dagaal ay imaan kara. Marka waa la socon doonaa insha Allah.
Hawlo culus baa halkaa ka taagan.
Aad iyo aad.
Dhanka iyo Soomaaliya gudaha maxaa ugu dambeeyey dagaaladii iyo xoog AMISOMkii, ciidamadii ATMIS, ciidamadii tirada badnaa gudaha Soomaaliya kusana weli ma baxeen mise qorshe wax kala guur weli ma jira miyaa? Maxaa socdaa?
Maya, dowladda Soomaaliya laga sugaya inay ku dhawaaqday, tirahdo intaasoo askariyaa joogayso, waddan walbana intaasaan siinay, inta kalena hadday joogayso ayada u taala, anaga nooma joogaan, mushaarna anaga ma siinayn. Taasaa laga rabaa.
Dowladda Mushaarka bixisa horta, yaa mushaarka bixiya?
Mushaarka Soomaaliya mar walba bixiso, sababtoo ah qaramada bixiso, Soomaaliya lagu qoraa.
Soomaaliya lacag soo martaa miyaa dowladda Soomaaliya martaa?
Lacagta dowladda Soomaaliya 10,000 oo ciidan hadday ogolaato mushaarka la siinayo, waxaa bixinaya Qaramada Midoobay, laakiin lacag Soomaaliya meel ugu qoran waa hadhow Soomaaliya laga qaadayo, waa lacag deyn ah. Marka Soomaaliya Deyn waa, ha, Qaramada deyn waa.
Lacagtan hadda ciidamada ay qaataan ma deyn baaba?
Qaramada mogtahay mataqaanid, waa qorshahooda wuxuu yahay deyna ku siinayaan, waana kaa rabaan. Marka
Soomaaliya maxay deyn badan ku filimeen? Halkii qolaba 1000 bas askari kasoo qaada bas.
Marka kulaha Hadda 11,900 askari la sheegay inay joogi doonaan, halka 32,000 hadda ay ka joogaan.
500 askari ma kasoo qaada?
Waxaa la rabaa marka 20,000 oo kale inay baxaan, dowladda inay ku dhawaaqdo. Ayagana hadday mishaar la-aan noqdaan oo la yidhaha war 21,000-kaas mishaar looma hayo jiraan, ayagaa badan u baxaya, sababtoo nin mishaar la-aan meel ku joogayo ma jiro, wuxuu ka faa'iidaya wuxuu usoo kordhayana ma jiro. Marka waxaa is leeyahay dowladda laga rabaa bishan gudaheeda inay ku dhawaaqdo inta askari imaanayso. Weliba Masaraa timaado qayb ka mid a oo waxaa la yidhi saraakiil ay soo dirtay 100 askari ka badan oo soo gaartay Muqdisho, howlgalladii iyo meelo la degi lahay xataa la indhindhayna. Marka waa arki doonaa inta ay dowladdu ogolaato.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Faragod iyo Gooni oo barnaamijkan si weyn noola qaadaa dhigay. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.